Qodobada wararkana waxaa ka mid ah qaraxii ka dhacay Muqdisho oo marba marka ka dambeysa tirada ay sii kordhayso inta dhimasho iyo dhaawac ee qaraxaasi weynaa ee ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Banaadir, taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo intaba ka tacsiyadeeyey wixii ka dhacay Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo guddi u magacaabay musiibadii ka dhacday Ex Control Afgooye, warka ayaad ku daawan doontaa. Koox ka mid ah kooxaha ciyaarta kubadda cagta ugu waaweyn qaaradda Yurub oo ka tacsiyadeysay qaraxii Muqdisho, warka ayaan idinkuga haynaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba kollow warkaasoo faahfaahsan. Warkii ofisan. Ex Control Afgooye ayaa sidaad la socotaanba waxaa ka dhacay qarax weyn, kaas oo galaaftay nolosha dad fara badan oo shacaba, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka tiro rasmi ah madaxdooda ma aanay sheegin wixii ka dhacay Ex Control. Dadkii musiibadaasi Alle ka badbaadiyey waxay sheegeen in ay ku qiyaasi karaan wixii meeshaasi ka dhacay inay la mid tahay kee ka dhacay 14-kii Oktoobar isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen tirada inaanay ka yaraan 130 qof in halkaasi ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena 159 qof ay ku dhaawacmeen. Waxayna sheegeen intaanay qaraxa dhicin in isgooskaas uu ahaa meel ciriiri ah oo gawaaridu ay isku xirraayeen, sidaa awgeed dhimashadiiyo dhaawaca tiradu aada u badan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxaas, kuwii ku dhaawacmayna wuxuu Alle ugu baryay in looga dhayo. Wuxuuna ku tilmaamay Shabaab inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, mar walibana ay og yihiin in daaro dhisaynin, waxbarasho bixinaynin, dhaawacna aan daaweynaynin, ayna yihiin cadowga koowaad ee loo soo diray ummadda Soomaaliyeed oo mar waliba dhibaatadooda ay u taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre oo isaguna ka tacsiyadeeyey musiibadaas ayaa sheegay Shabaab inay iska og yihiin mar walba inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay yihiin. Wuxuuna ku dhawaaqay guddi golo wasiira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrintaas uu u xil saaray si dadka dhaawacyada daran qaba dalka dibadiisa loogu qaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isaga laf ahaantiisa tagay goobta qarax uu ka dhacay ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey musiibadaas dadkii ehelkooda halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxyaabaha naxdinta leh ee lagu arkay Ex Control ayaa waxaa ka mid ahaa dad hilbahooda googo-ay iyo kuwa gubtay. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Xijaar, waxaa isaguna dhinaciisu ka tacsiyadeeyey wixii meeshaasi ka dhacay. Guddoomiyaha jaamacadda Banaadir oo arday badan ay kaga geeriyoodeen, kuwana ay kaga dhaawacmeen, Brofesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey ayaa isaguna ka tacsiyadeeyey dhibtii ummadda halkaasi kasoo gaartay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, oo isaguna ka tacsiyadeeyey wixii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxa uu sheegay in golahoodu ay lahaayeen kulan ay kaga doodi lahaayeen sharciyo hor yaalla golaha aqalka sare ee Soomaaliya, laakiin markii ay soo gaartay arrinta qaraxa ah awgeed ay baajiyeen. Wuxuuna ku tilmaamay wixii ka dhacay Ex Control Afgooye inay tahay cadowgii ummadda awalba baabi'in jiray in tanna ay ka mid tahay. Dhinaca ajaanibka markii la aadana, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaa ka tacsiyadeeyey dhibaatada ummadda Soomaaliyeed soo gaartay, waxayna sheegeen qof kasta oo ka tirsan kooxda AS Roma in ay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, dhibtana ay la qaybsanayso shacabka Soomaaliyeed wixii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Kooxdu waxay sheegtay cadow inay yihiin kuwii qarxiyey bulshada ee waddadaasi isticmaalaysay. Sidaas ayaynu ku soo qoreen boggooda hore ee Twitterka ay ku leeyihiin @ASRoma. Ujeeddada qaraxaasi ayaa waxaa lagu kala sheegay inay ahayd Gaari ay la socdeen injineero Turkiya ee dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Wararkuna waxay sheegayaan in lagu dhuftay gaariga ee injineerada Turkida ay la socdeen, balse wararka ugu badan waxay sheegayaan in ay ka badbaadeen injineerada, iyagoo watay gaari nooca waxyaabaha qarxa aanay karin ee bulletproofka la yidhaahdo. Dad kalena waxay sheegeen injineerada in laba ay ka dhinteen, laakiin ma xoog badna warkaas. Warka labaad ayaa sheegaya in barta lagu qaado canshuurta ee ku taalla Ex Control ujeedadu inay ahayd, waxaana ku geeriyooday saraakiil qaabilsaneed dhinaca canshuuraha booliiska. Inta la xaqiijiyey dadka ku geeriyooday laba sargaal ayaa la sheegay oo midkood lagu naaneyso Kismaayo oo Bayo Bakool ka soo jeeda deegaan ahaan, iyo nin kale oo isaguna sargaal ahaa oo goobta meydkooda laga qaaday. Dhibaato xoog badan ayayna ahayd wixii ka dhacay Ex Control Afgooye. Sidoo kale waxaa ka tacsiyadeeyey Maxamed Shaakir Cali Xasan oo suufiyada ka tirsan, waxaana isaguna uu sheegay in loo midoobo Shabaab layskana celiyo. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.